Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh. Saa'ilka ugu horeeyo waa gabar la yidhaahdo Qadre Saciid oo kasoo dirtay magaalada Nairobi, Kenya. Waxa ay leedahay: Sheekh, waalidiinteyda waa ay dhinteen. Waxaa jira walaalahay oo ku caqiido ah, yacni suufiye ah. Aniga ayaa ka caqiido duwan walaalahay intooda badan. Marka nin ayaa isoo doonay, kadib waxaan bilaabay in aan ogaado caqiidadiisa. Waxaan ogaaday in uu yahay suufi. Kadib waan ka joogay guurkiisa aniga oo Allah uga cabsanaya. Marka su-aashaydu waxay tahay, ninkaas suufigaa ma ku xidhmi karaa mise saas ayaan kaga joogaa? Su-aashayda kale, haddii nin ahlu tawxiid ah isoo doono, walaalkay oo aaminsan caqiidada suufiyada, ma i bixin karaa, maadaama aan ku caqiido ahayn walaalkay, weliba oo aan aad u necbahay caqiidadooda nimanka?
Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahu biixsaan ilaa yowm iddiin. Ee khayr Allah siiyo gabadha hadday qabuuriga mushriga intay garatay ay iska diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilaahay wuxuu amrayaa ragga muslimiinta ah, muwaxidiinta ah, inaanay guursan gabar mushrikada, si kasta ha idin yaabgeliso quruxdeeda iyo maalkeeda. Sidoo kale gabadha muwaxidadda ahlu tawxiidkaa inaanan loo guurin ragga mushrikiinta ah. Bal Ilaah wuxuu sii raaciyey: walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoon mu'min oo muwaxida ayaa ka fiican oo ka khayr badan mushrik, haba idin cajabgeliyo maalkiisa iyo sumcaddiisa iyo wixii markaas ay dadku ku weyneynayaan. Khayr Allah siiyo gabadhaas ee Nairobi joogtae mushriga iska diiday. Nacam, mushrik ma guursan kartid, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Bal haddii aad u bareerto waxay noqonaysaa taxliil maa xarama Allah jala jalaaluh, inaad bannaysatay wax Ilaahay xarimay. Gabar ahlu tawxiida mushrik suufiya qabuuriya ma guursan karto. Ilaahay waana kala wada ahluishraak, noomana kala duwana ahluishraak, kan suufiga qabriga caabudaya ama awliyada caabudaya ama kan sanamka caabudaya, carabka ama hindiga ama jiniiska ah. Dhanka kale waxaa su-aasha isla ku lamaan gabadhu inay tiri: waxaa jira walaalkay oo qabuuriya suufiya. Hadduu yidhahdo qofkaan ahlu shirki aan u naqaanaa mushrikiina, ma i bixin karaa? Maya, wilaaye ma leh. Mushrik gabar muslimada ma bixin karo, markhaati ma galo, goobjoog inuu noqdo xataa muhiim ma ahan. In qaraabanimo loo xiriiriyo la yidhahdo haddii gabadha laga guursado, gabadhaadi waanu guursanay, ogow, taa wargelin waa gaar. Amaa in isaga walaaye la weydiiyo gabar ahlu tawxiida, maya. Marka walaalkeed mushriga ahi ma bixin karo, qof ahlu tawxiida ayaa bixin kara oo dad ugu xiga iyada marka loo fiiriyo xagga nasabka. Marka insha Allahu tacaala si dhammaystiran waa inay uga guurtaa mushrikiinta. Nacaybka ay nacab tahay caqiidadoodana waan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah kugu sugo nacaybka ahlu ishraaga aad nacab tahay, Allah kuu sii badiyo fahamka saxiixa oo tawxiidka iyo muwaxidiinta aad jeceshahay. Jazaak Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh.
Qof yacni shanta salaadood tukanaya oo qiblada u jeesanaya oo arkaanta islaamku ay u dhammaystiran tahay, wax aad u cuskanayso haddaysan jirin oo jahli iyo shubhe iyo waxbaa igu xambaaray aadan lahaynoo si cad aad u gaalaysiiso, adigaa ku gaaloobay, adiga dhasadaadii ayaa ku gaaloobay. Waana dariiqii khawaarijta lagu yiqiin. Takfiirka sidiisaba waxaa weye waxaa bilaabay khawaarijaa bilowday. Qof walba oo takfiir sameeyaana wuxuu marahayaa waddadii khawaarijta, waddadii khawaarijtuu marahaya. Qof muslima qofkii takfiiriya dariiqii khawaarijta ayuu maray, leanna xadiiskii Ibnu Cumar oo Bukhaarigu uu warinayey wuxuu ahaa: inahum indalaquu ilaa aayaatin nasalat cala alkufaar faxamaluuha cala almu'miniin. Khawaarijtuu ka hadlayay Ibnu Cumar, markaasuu wuxuu yidhi khawaarijta calaamaadkooda waxaa ka mid ah, yidhi, aayadihii gaalada ku soo degey ayay waxay ku dabakeen ay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ayay ku dabakeen. Marka waxyaalo yacnii qofka loo meeriyey oo shubhooyin ah oo aan qawaacidkii Iyo shareecadii islaamka midna aan lug ku lahayn, hadduu qofku inta qabsado uu yidhaha waxbaan ku gaalaysiin, isagaa naftiisii gaalaysiinayo, waa dhib wey. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a qawaacidaa la degsanaa aan markaa islaamkii aan lug ku lahayn. Kabacdiya haddana qofku wuxuu ku leeyahay qofkaa aniga aan gaalaysiiyey, oo waxaa hadda yimid ba oo cusub, qofkaa aniga aan gaalaysiiyey haddaadan ila gaalaysiin adaa gaala. Qaacidadii marka waxaa la marin habaabiye ahayd, yacni man kafara man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Qaacidadu waa jirtaa, laakiin waa wadcu daliil fii gayri maxallih. Yacni qaacidadii culimmadu ay ku ijmaaceen meel aan booskeedii lahaynaa la dejiyey. Man lam yukafir ilkaafir fa huwa kaafir. Qofka gaalka ah qofkaan ku gaalnimo xukmin waa gaal. Qaacidadan waa qaacido yacni culimmado dhan ay ku ijmaaceen, laakiin yaa loola jeedaa qaacidadaas? Qaacidadaas nafteeda Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdaha uu ku sheegay, Rawdatu Daalibiin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysin, man daana bigayri alislaam, qof diinta islaamka diin aan ahayn hoggaanka u dhiibtay, qofkaan gaalaysin. Muxuu markaa sheekhu yidhi? Kannasaara, nasaaradii yahuud oo kale, waa kaafir asli ama waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Qaacidadan marka la leeyahay qofkaan gaalka aan gaal ku tilmaamin oon gaalaysayn asagaa gaala, waxaa loola jeedaa alkaafiru alasliyi, qofkaan gaal ku tilmaamin, ama qofkii man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, wax lagu ijmaacsan yahay inuu gaal yahay, gaalnimo uu keenayo, qofaan gaalaysin asagaa gaala. Qaacidada labadaas macnaa loola jeedaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin uu ku yidhi.